Marka waxaan rabay inaan maxkamadda ka dacweeyo ama dee reerkaygii iyo carruurtii la isiiyo ama carruurtaydii la isiiyo, labadaa miduun, ma garata.
Yaa dacweyne? Yaa dacweyne?
Ina nolol kuma nooli ya.
Yaa dacweyne?
Ee reerkaa Ciisaan dacweynay, kuwa Ciise meesha iga haysta dee degmadaas.
Oo maxay kaaga haystaa? Ma ciyaalka laga haystaa?
Iyo reerkiiba waa iga haystaan.
Maya, ilmaha qofkaa qabsan karta male, ilmaha ayaa kala hadli kara.
Way diideen ba inay siiyaan.
Maya, hogaanka nabadgelya la hadla, ciyaalka qof taaban karta male, qof ciyaal maxay galabsadeen?
Daahir, ninka naagti waa laga dhacay, ninaa ka
Wallaahi bilaahi waa lay
Daahir
guursaday.
diidaan guri.
abo, naagtiisa laba mid oo rabaa ninka maanta Maxamed Abdurusuug buharmar laba mid abo, wiilka maanta uu isku dhex yaacsay maa ciil hal sano iyo bara walaa aniga Gurceelaa naqaanaa adiga.
Labaaba kuu kala labaaba kuu kala goynaynaa baa laygu yidhi ba aniga. Kada aakhira u degabay, ma garad. Marka waxa weeyaan taas waa igu dhacday, waayo aniga carruurtayda sharciga ii soo qaadaya iyo iyadii hooy carruurtaydii iyadii hooyadoodba labadiiba waan jeclahay, ma furin, waan qabaa, ma garatay.
Ma naagtaada nin kala haysta?
Anigoo qabaa ayuu qaadigii dhannaa magaalada markuu ninkii idlay labada gabdhood aan kala qabnay, anu taweyn baan qabaa, isna tayar buu qabaa, ayaa ila soo hadlay guri reerkii gabadhaadii nin garab hurdo ayaa laga soo garab qaaday, booliisku wuxuu leeyahay no waxa waa wallaahi daar waxaa ka sheegi rabaa halka, wallaahi bila waa baatilaad iyo foolxumo weeyaan, ma garatay. Marka qaadi anigoo kaa beentiisa moodayo qaadigii magaalada ila soo hadlay ee degmada dhan ba xukumay, wuxuu yidhi adeer gabadhii waa taa xumaatay, gabadhii nin baa reerkaagii nin kalaa iska wata, adeer kaalayo kaalayo kaxayso, kaale reerkaagii iyo naagtiiba kaxayso, Puntland la tag, ma garatay.
Haye.
Haddana qaadigii waa isbedelay, meeshii waa dadkii meeshii yani wejiga ugu hagaaga waa garan waayey. Markii dambe dhalinyar meesha joogto oo xabashi ay la soo hesho waxay ugu yidhahdeen haddaad timaado halkaa way ku dilayaan Ciise, way kugu xarxarayaan inay laba ku kala gooyaan, ma garatay.
Haye.
Aniguna waxa weeyaan waayo reerka gacal baa lahaa, sharaf baa isku lahayn, ciisaa isku lahayn, waddan dhan baa uga soo guuray, halkaasaa la deganayay. Ma la ii qiimeyn waaye carabnimadeyda, xitaa anigoo Yaman iyo carabay ma la ii qiimeyn waaye Ciise inuu gabadhaydii aniga nin kale u wadaarto gurigeeda uu garab hurdo, xitaa la yidhahdo uu garab hurdo, boolisku ka soo garab qaado. Wallaahi bilaahi muraadii qalbigaasaa ii kala goday. Marka waxaan rabay ama carruurtaydii ama iyada reerkaygii lay siiyo, anaa iska baananaya oo iska dabiibanaya, iska hagaajisanaya, Ilaahay maana igu garab galaya, ma garatay. Inaad haddii kharash ay igu caawin kartaan, wax la'aan baan ahay, wax alla waxaan haysta ma jirto. Kolba qolkan gala oo waa layga toocsanaya, wallaahi dhowr qolba xataa layga toocsan. Guriceel weydii waa wuu joogay markii ugu dambeysay oo yidhi kuwaa lacag kuu soo diray, wax $1 xitaa ii soo diray ma jirto. Ay.
Okay. Naagta aa ilmaha ku dhashay ta?
Waa Ciise.
Ee ka tahay Ciise.
Ciise weeyaan, waa Ciise, waa Sacad Muuse weeyaan, waa Ragulane.
Waa Sacad Muuse. Ah. Waaya. Gabadha anima la hadli karaa? Telefonka ima soo kartaa?
Ma haysto telefoonba, ma haystaba.
Ma haysta miya?
Aa, telefoonkii waa jibiyeen, waa jibisa.
Haye.
Waayo maskaxdeediiba caadi maaha dee, qof caadiba dee qofka caadiga un baad la ayaaba ay la hadli kartaa, ma garatay. Laakiin qofkii iyadiiba caadi maaha, ma garat.
Okay.
Saaxiiba maaha.
Su'aal kale. Seen ku xaqiiqsan karaa dhibaatada intaa in laeg inay kugu dhacday? Maxaa caddayna? Wax caddayna cod ma haysaa? Ama qof kuu markhaati furaysa dhibka inuu ku haysto san kuu xaliima ma keeni kartaa?
Haa, anigu WhatsAppkii baan kuu hayaa, WhatsAppkii codadkoogii baan kuu hayaa, codkii qaadigaan kuu hayaa, codkii ninkii ila soo hadlayey ee gabadhan aan anigu qabo walaasheed oo yar guursaday, Faysal Muumin baa la dhahdaa, sawirkiisii iyo codkiisii baan kuu hayaa, iyo nin kaloo ii dhaaranaya oo ile wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad naag iyo carruurba hesho haddaa Ciisanahay dhikilaha iska goynin ayahow kalab iyuu caayaya, weliba igu leeyahay midgaayo oo ii caayaya, ma garat.
Ma haysaa codkaas? Okay.
WhatsAppkan kugu soo diraya, WhatsAppkaaga ii soo sheeg, anaa kugu soo diraya iyagoo tafatiran baan kugu soo diraya.
Okay. Qaadiga telefonkiis ma haysaa? Telefonka
Haa, waa hayaa qaadiga.
Haddii aan qaadiga la hadlo, muu caddaynayaa in naagtaada iyo xaaskaaga lagaa haysto?
Isaga codkiisiiba baan ku hayaa iyo lambarkiisiiba.
Okay.
Ah.
Waya. Marka hadda Puntland yaa la degan tahay?
Cid ba lama degeni.
Xagee joogtaa?
Albeerkaas saxdaa.
Xagee joogtaa hadda?
Hadda waxaan joogaa meel la yidhaahdo Miski Jaamac agtiisa ayaan joogaa.
Okay. Waya. Yaa ku baray Guriceel?
Guriceel waxaan ka helay TikTok aan dhexdiisa iska baranay.
Yaa ku caawiyey intaad joogto TikTok?
Adugu ciddii caawisay mar uu Guriceel ila joogay guri qolkiisa mar aan tegey oo gabadh lambarkaaga iyo TikTokaaga magaciisa waa u diray. Kood baa soo dhacay, koodkii u dir buu anaa u diray, keen buri u diray. Kii kalena waa waayey oo garow meel ka galay, iska galay, meelaha wuu ka baxay, mid kalena maba hayaba, meel alla meela ka soo wixii ba iga mareen. Markaasuu ila soo hadlay Axmed Siin baa ila soo hadlay, igu yidhi: "War ma maxaa away anaa ninkii maxaa la idhahda digsi lalahaa baan u diray oo lacagta kuu soo saaray oo $1,500 kaaga soo dhigayey, aw lacagtii maxaa u soo diri weyday? Aw maxaa?" Waxaan ku idhi: "Adeerow, marka dee intaasoo cisho dhowr iyo 20 cisho ayaa iga maqnaydeen, maxaa cunayay dhowr iyo labaatankaa cisho? Walaalo, meeshan aad joogo Garowe waxaad qaaddo waxa dolar bay rabtaa, $1 ama $2 ay waxaygina waa qaali meeshan, ma garata, cunadeedii iyo waxaygu." Marka waxaa dee ninkaa iga habsaamay baan kuri, nin baa yidhi anaa kuu saaray, ninkiina waa liqay baan kuri. Saasay iga maraysa xaaladdu, lacagna ma haysto. De maxaad ugu sheegtay? Tuug baad u sheegtay, nahabiin baad u sheegtay, khaymiin baad u sheegtay. Sidaan ku soo helnay ma taqaanaa? Annaga libaaxeedaan kuu dirnay, maxay unbu iga bilaabo? Isna dirir buu halka iga soo unbu ii soo diray. Walaalo, waxaan kula TikTok ma iga dayso lacag aniga telefoonka igu soo dirtid, taasaa ii dhaantaan kuri walaalkayo.
Waa
Markaasuu anigii khalad buu ii qaraacay. Dee adar waa nin anu TikTokana ma aqaano. Sanadkaa iyo 6da bilood un baan isticmaalayaa, xitaa isticmaalkiisana marmar baabaan fahminba dee sidii wax loo isticmaalo. Ayay qaarkood dhalinyartaaba ii sheeg sheegoo dhahda kan follow garee, kan baag dhe, kan kale waxa dhe, waa lee sheeg sheegaa, ma garatay? Aan weligeena ma isticmaali jirin TikTok iyo waxaan, ma garatay?
Waxay sheegtaa Ma gaari baa wadataa waad kula xirtaa mar kasta?
Ya.
Ma gaari baa wadataa Garowe?
May.
Ha, okay. Makaaniga taa soo ma?
Ah.
Haddaan ku geeyo kawar garaash weyn oo aan ku geeyo ood ka shaqaysato?
Hadda garaashka iminka aan anigu joogo waaba garaashka ugu weyn magaalada Garowe, garaashka Cabdilaahi Yuusuf baa la dhahdaa. Shaqa ma taalo, baabuurtu waa iska yalyaalin, dadkii lacag ma hayaan, dhaqdhaqaaq male. Nin ma taqaannaa, nin dee bini'aadan horta aad u shaqaynayso oo meel uga shaqaynayso, haddaad ka cilmi badan tahay, ka aqoon badan tahay, yaa maaragtay waa ku yaraysanaya walaalo, waa fahmaysaa, qofku waa ku yaraysanaya, ma garatay? Marka anigu waxaan ahay military journal mechanical professional journal baan ahay. Japan baa ku soo bartay, luqad Faransiisna waa bartay, jaamici baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii aan heli lahaa qalab iyo waxaan ku shaqaysto ama meel aan furto, gacantaydaasan dukan lahaa, ma garatay?
Adigu Arma Ethiopianta?
Maaniga? May, wallaahi Guriceel baa aniga garanaye. Maalinkii anigu Guriceel aan isbaranay, TikTokiisa aan soo galay, imaad tidhaahdeen de saa waa madowaaday adeer, murugaasaan ii gashay iyo maaragtay iyo rafaadkaas.
Hay, bal Afransiisku hadal, dhibka kuwaas Afransiisku hadal aan fiiriyo bal hadaa Jabuuti ku korto.
Mais est-ce qu'il y a quelqu'un qui parle français, qui me parle français avec moi? Est-ce qu'il y a des gens qui me parlent avec moi français? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui connaît la langue française? Il y a personne. Je suis démoralisé là. ما قال لك ارقد اتحرك، قال الله اتحرك، قال ما تحسن اي شخص بالي يساعدك. يعني انا احتاج منك تساعدنا يا اخي.
Kaasood soo qabso, kaasood, kaasood 11 soo qabo, kaasood 11 soo qabso. Waa ka.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Daahirow, ninkan waa Yamani, inkastuu Yaman arag, laakiin ninkan waa Yamani, waa ujeedaan xitaa midabkiisa. Soomaaliya uu jooga, qoraxda midabkiisa. Nin kale waa Yamani weeye, Etoobiyana uma eeka, waa Yamani saxa. Meherina waa qabiilada Yamanta ugu laandheeraysan ee xitaa Sacuudiga way joogaan meheriyiintu, waa nimanka Yamanta dega ee ugu laandheeraysan weeye. Xitaa mararka qaar la sheego inay Daaroodku galaan la sheego. Marka ninka waa nin meheriya laandheeraa oo Yamaniya saxa weeye, laakiin waa muwallad weeye, waa muwallad Jabuuti ku dhashay, Jabuuti ku koray, Laakiin waa Yamani sax weeye.
La, la. May.
Marka
May, muwalad may, muwalad may.
Hooyada ay tahay.
Muwallad.
Soomaaliga waan bartay une.
Jabuuti ku dhalatay, Jabuuti. Jabuuti ku dhalatay, Jabuuti.
Ha, hooyaday waa Hooyaday waa Yamaniyade, hooyaday waa Yamaniyade, hooyaday waa Ziyidad weyno min aziyud.
Sax.
Ay, aziyud waa la garanaya, aziyud waa Cali Cabdalla Saalax.
Daahir, ninkan anaa kaa hubo, orama maaha ninkan Daahir, shaqana kuma leh. Ninkan wuu madoobaaday.
Anigu Caddaankayga quruxda haddaad Daahir oo garaac aad arki lahayd.
Sonkoraa ku dhacday ninkan Daahir, sonkoraa ku dhacday.
Gurcele.
1 sano, 1 sano iyo 6 bilood. Aniga laba akoona hore uga halaawday ii yimid qolkayga habeenkaas 150 lacag aheedaa la siiyey. Qolalka kale markuu tago qof soo qabta male. Se nin dadka qolalka kale u furan yihiin ayagaa lacag raadinaya. Daahir, haddaa og tahay, hadda raggii giftiga diri jiray ayaa hadda meeg isku bedela inay qaataan si lacag ku helaan. Marka ninkan wuu madoobaaday, macnaha muddo badan waad og tahay nin Soomaaliya haddaada $1 bajaaj aada ku raacda aada lahayn ma dhaqaaqi kartid. Marka ninkan Daahir profilkiisaa geli kartaa. Ninkan wuxuu ahaayaan kuri dhibic guduudan oo ahaayaan kuri, wallaahi doraad waa aqoon waaya isagoo ooynaayo qol saarnaa u imid.
Gurcaalisi.
Wallaahi, Quruxdayda.
Gurcaalisi. Mudgal walaalkay Maxamedow, daar ninkan waa runtiis mudga, qofaa mudka ka baxsan. Daar ninkan habeenaan caawinay, wax weyn maynaan siin, qadkaa ka xumaa, qolka Gurceel baanu ku caawinay. Waa nin Soomaaliya, Garowe isagoo hotel lagu leeyahay annagaa ka bixinay. Sana miyaa kasoo wareegtay? Anuu sanooyinkii iyaan hilmaamay, kolley way wuu garanayaa. Waa nin Soomaaliya, waqtigaa caruurtiisa xataa rahmadaa loo haystay iyo xaaskiisa. Etoobiyuu ka soo cararay, wuxuu yimid Puntland, Garowe inay aheedaan u malaynayaa. Xawaaladan u dirnay Gurceel hadduu xasuusto. Yes, nin guduudan oo caafimaad qaba waqtiga ahaa, waqtiyadu Etoobiya ka yimid. Marka maadan fahmin asi hadalkuna wuu dhibayaa afka Soomaaliga. Ninkan gaari baa la gubay, lacagtiibaa loo xiri lahaa, sidaasuu kusoo fakaday. Caruurtiisii ayaa loo reebtay, dayn loo qabsaday iyo xaaskiisii. Kabacdi waxaan waa iga dambeeyaan. Gurceel been maan sheegaa?
Maya, sax waay adeer, sax waay gaarigii ilmihii.
Ma yaha Ninkii habeenkii aan lahayn tag xawaalada oo telefoonka lagu weynayn.
Waa asagii, waa asagii, haa.
Hadduu hadda laabto soo la qabsan maa, hadda cudura Jigjiga oo lacag siiyo, soo Jigjiga lagu xiri maayo.
Wallahi Maxaas dhibkii waa taagan yahay, laakiin ninkan uu asal from Jabuuti u ahaa, wuu kasoo guuray, wuxuu yimid dhulkan oo Etoobiya, Diridhaba meelaha, asagoo sidaas karoonihii miyaa ma ogaa dagaal dhacay, laba qabiil saasaa loo gubay, waxbaa la gubay oo mas-uul ka ahaa.
Ninkan maa Waa waalan tahay.
isagaa lagu soo dallacay.
Itoobiyaanka miyaa dadka u eegba? Etoobiya maa dad u eeg ninkan ma
Hadda dee problemka u daran hadda muxuu yahay laga caawiyo ninka hadda u daran xagga naagta
Ku tuso, wallaahi waad maro dilaacaysaa carruurtayda keliya xitaa haddaan tuso baad maro dilaacaysa maartay. Wallaahi bilaa silic iyo rafaad bay ku nool yihiin. Hadda imi gabadha iga dhimatay, gabadhaa dhimatay, dadkii ii soo sheegay waxay igu lahaa wallahi silic iyo rafaad, dawo la'aan iyo rafaad la'aan iyo waxay ku dhimatay. Kumayna soo sheegin, Layma soo sheegin.
Maxamedow, goormay dhimatay gabadhaadu? Goormay dhimatay gabadha yar?
Shalay Madaraad, shalay madaraad.
inanta yar?
Maxamed Daawudow, su'aal baan u qabaaye.
Waxa weeyaan 4 cisho ku
Su'aal baan u qabaa, su'aal baan u qabaaye, Maxamedow. Hadda carabigaad ku hadlaysay carabi jajaban bay ahayd, Jabuuta ku dhalatay. Hadda laahjadii Yamanta maad ku hadlayn. Aniga hadda waxaan joogaa Sacuudigan kala hadlayaa, Yamantana waan aqaanaa in ka badan ku dhow dhowr iyo toban sannadood, 17 sano Sacuudigan joogaa. Marka adiga Yamanta miyaa tagtay? Adiga Yamanta ma tegin sooma? Ma tegin sooma? Ma tegin sooma? Yaman?
Ma tegin, ma tegin, ma tegin, may male ana
sax?
Ma jirtaa u kala wax kala liif hadda ii soo dhacay.
La ana.